Asxaabi, aada idiin salaamay, aada horta u mahadsantihiin. Maskigana soo marsaday, maskani aan guriga ku samaystay weeyaan. Aniga qasilkii iyo waxa wejiga la marinayo, waxa guriga lagu sameysanayo qofku fiican ma ihi before, maadaama wejiga qaleel yahay, qaleel qaleel, summerkana aan sii qalalo, winter iyo summer siiba. Qofku markuu xasaasiyadda ku kacsan tahay qaleel uu noqonaa. Indhahayga hoosteeda markaa saas u xoqo, waxaa moodaa waxaad maqlaysaa qajajac qajajac qajajac, because waxaa maadaama uu qaleel yahay. Xalay kanaan ku seexday, maskiganaan ku seexday. Waa overnighting maskia la yiraaha. Waxa uu talagalay wejigu dufan ku siinaya. U kacsan tahay wejigayga qaleel weeye. Markaa shaqada aadaya mise banaanka markaa joogaan foundation marsaneyn, waxaan sii qaataa meeshaas yaraa ku shubtaa, waa saliid wejiga qalalan dadka ahaa loogu talagalay, sun creamkaygaas, because 2 saacadood kadib aadaa qaleel noqonaya. Anyway, xalay kanaan ku seexday, waa wuxuu ku siinayaa dufan. Maanta uu soo fadhiistay aan videogan idinkugu dubina, aada idinkugu mahad celiyo sida wanaagsan aa iisoo dhaweyseen, siiba Xamdi gabdhaha ka yimaada, aada u mahadsantihiin sida wanaagsan aa ii dhiirigeliseen. Hadafkaa ka hadlayn hab oo inaad iska dhiibin. Ani horta mar waxaan iri hadafkayga weli ma gaarin. Hadaf badan baan leeyahay. Qofka bini-aadankan hadaf badan waa inuu haystaa, laakiin hadafkaa ka ugu weyn waa maxay? Kaas waxa weeye in anigu eegin owner aan noqdo, boss ku noqdaan, qof u shaqeynin, qof boss ii noqonin, ani inaan isku shaqeeyo, ani dalka is soo geliyo. Hooyo keliya markaa tahayna ilmahaaga inaad ka dhex baxday oo adkaanaysaa. Anigu berigii aan hooyada keliya noqday, Haashim markaa dhalay sanadaa haystay, 2 sano kalaa ku darsaday aanan shaqo aadeynin, because waxaa la qabsanay nolosha, waxaa la qabsanay hooyada keliya ah iyo shaqo inaa aado. Haashim aad buu igu yaraay, labada kalena aad bay igu yaryaraayeen. Marka 3 sano oo waxaa haystay aan guriga fadhiyey, aan shaqada ka fadhiistay. Saddexdaas sano waxbaan raadinayay, maskaxbaa maskaxdeydan sii kobcinayay. Waxaan baranayay in aan ciyaalkayga intaan kala geysto, aan kala ho, aan shaqo aadi karo. Ku noqdo umaleyna shaqada maya, sanad iyo bar ayaa hadda shaqeeya. Marka markana idin leeyahay hadafkayga weli ma gaarin, kii ugu weynaa weli ma gaarin, the biggest aanan shaqeynin, aan shaqadeyda maalintaasa u saxeexa dhaho shaqada waa ka tegayaa, taa weli ma gaarin. Aniga yacni isma kafaala qaadi karo, waa inaan shaqaystaa weli. Gabdho badana waxay iisoo qoreen, "Suleeqo, isku hadaf baan nahay, ilaa 2 sano 3 sano ayaa hadafkaa raadinayna." Gabdho badan waxay iisoo qoreen 2015-kiiba haddaa business laheyd, naag soo waxaa tahay hore usoo ilbaxday. Marka aada idinkugu mahad celinaya, asxaabay. Marka maantana shaqa aadayaa, gelinka dambaa shaqada aadayaa. Gabdho, waa inaa hortoor mid libinta isku siisaan. Wallaahi ani mar kasta libinaa isa siiyaa, mid automatic iiga soo baxda wey, mida aan niyadda ku dhisanay maaha. Libinta isa siiya waa maxay? Libinta isa siinaysa waxa weeye adigoo hooyo keliya oo ilmahaagii dhiiggaagii iyo dheecaankaagii u cunaayo, oh ilmahaagu qurux badan yihiin, iskuulka heer sare ka marayaan, adigoo aa qurux badan tahay, gurigaaguna qurux badan yahay. Libintaa ka weyn miyaa jirto? Libintaa ka weyn wallaahi ma jirto. Taasaa markasta isku sii. Hadda saaka markaa soo kacay, shalay shaqaa jira, soo gelinka horaa shaqaynayay. Gurigeyga markaa imaaday, ciyaalkayga oo banaanka baaskiil ku watay iyo ayaan arkay, macmacaankoodii aan gaday. Imaaday, qada macaana un kariyey. Way ii yimaadeen, way qabaysteen, way seexdeen. Gurigeyga baa hagaajistay, anigaa seeri yar iska daawaday. Saaka waxaa soo kaca gurigeyga iyo wada qurux badan, ilmahayga qurux badan oo iga soo horkacay, maasha Allah. Inaan quraac kulule u barteen, weekendiga quraac kulul baa u sameeyaa.
Kulul u sameeyo. Hadda fadhiga fadhiyaan, TV-ga ii daawanayaan. Marsada waa Axad, waa inaan usii wada qadeeyaa. Bushra waa inaan timaha lahaa aan sii wada diyaariyaa. Iskuul baa beri la aadaya, ma fahanteen? Koobkayga kafeega waa iga dhamaaday, laakiin waxaan kusoo darsaday liin. Saa waa arkaysa, saa idinku tusaa, kalar unba iigu yaal, ma fahanteen? Liin dhanaan, asxaabe, mar kasto aa cunto afka ka qaadid, biyo kulul iyo liin dhanaan cab. Believe me, caloosha way ku daynaysa. Haddaa calool leedahayna, asxaa gabdho, calooshiina waxba ha yacni ha dhihina calool weynaan leeyahay. Caloosha hooyaa u tahay ilmaa kasoo bax. Jirkayga waxba kama qaban karna anaga. Jirkayga waa inaanan la barbardhigin jirka cadaanka. Si gooniya anaga u samaysanaa, iyagoona si gooniya u samaysan yahay, waxna ma deyn karno. Marka aadaa idinkugu mahadnaqayaa, aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay soo dhaweyseen. Dee ila socda inta kale aan aadayo shaqada, waa idinla wada soconsiin doonaa, markaasaa idin soo gelin doonaa. Kafeegaaga ayaa waxaa ku shala markaa baxaya saliid sii marsada, asxaabe. Horta qabaarada budbuda wuxuu qashin iyo wax kasta hadaa marsata kama soo baxayaan. Shala saliido badanaa isku dardare waaye, uray ayaan madaxa marsaday. Qamaarka iyo timaha waxaa marsano YouTube-kayga gadaal u raaca, waa heleysaan, asxaabi, waxyaaba badanaa ka faa'iidaysaan. Iyo biyahan markasta timaha ku shubtaa. So kafeegayga soo cabaya, waa inoo yahay hadhow shaqada. So ilmihiyaa fadhiga ii fadhiyaan, video kuma duubi karo, suuligaan soo galaa video ku duubayaa. So next anigoo dee makeup aysan saas ku wada aqayo. Snapchatkaygan halkan idinkugu soo qoray, asxaabay, igala soo xiriira, waa idiin furan yahay, waa iga soo wici kartaan, qoraalna waa iisoo qori kartaan. Peace Allah. Asxaabay, hadda sanadkan qoraxda aad ay u kulushahay. Waxaa la dhahay ma saacadii, maya, labadii saacadood mar waa inaa marin karo, mar waa inaa marsataan. Waxaa lagu soo qoray journaalka wadankeena, because qorax adagaa jirta, ma fahantay? Markaan shaqada usoo qaatay, waatana kanaa marsada, wejigeyga waa qaleel, saanta idinku gediyo. Kanaa marsada, wejigeyga waa qaleel. Maadaama aan banaanka u baxayo, banaanka aan u aadayo tour, kanaa soo qaatay hadda already. Asxaabay, shaqadiyaa imaaday. Waxaan rabaa inaan naftii raacsiino. Gabadhaa waxay iisoo qortay: "Suleeq abaa, ookiyaala xiro, indha hoostooda iyo kaa madoobaanin." Meel buuraa kasoo koray. Shaqadayda waxay ii jirtaa 48 daqiiqo. Waxaa imaadaa markasta 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ka hor, saan kafee u cabo, aan chill u dareemo, aanan stress u dareemin. Marka hadda meel halkaanoo Shellaa galaya, waxaan ka gadatay wacnaata asxaabteeda qaaliga. Kaas waa kaa idin sheegaye, faali weeye, waa xun yahay, ma fiicno. Hadaa runta idin sheego, waa lagu cayilaa. Laakiin maanta howlo badanaa soo qabta, naftaan ku raaligelinayaa. Wixii Norway jooga yaqaana Disme Cafe. Walaashaya ila shaqeyso iyo asxaabta, maxaa la dhahaa, shaqada waa isku fiicannahay. Shan xabo waaye. Waxaan leeyahay waa Axad, waa baashaalina, waa ku casuumi maalinta idin wanaacanaata. Yes, markaana waa markaa shaqada usii seexda, balaayad iska dhigay waa igu qaatay intaasayta meeshaasayta waa teebaanaheena agtiisa. Kadib teebaanaha hoos ana usii degahayo, kadibna anoo teebaanihii sii saaran hay soo dhihin, "Abaayo, gaariga maa qaadatid?" Teebaanaha ku haystaa baa gaari qarashkiisa uma soo jeedin, fahante? Gurigeyga agtiisa teebaanaha ka baxa, waxaa ii dhow dukaan, wax walba afkiisa ku kee saaran yihiin. Gaariga waan qaadan doonaa insha Allah. Halakanna waa markii aan shaqada soo galan, kale waan iska dhigay, soo walaaqay, kabihii kasta u bixiyo dhac Mrs Dharmadow yaa. Marka asxaabay, dee maalinta ha idin wacnaato. Shalayna waxay ahayd shaqadeed iyo vlog yar oo ku saabsan noloshayda.